Deegaanka Jaw waxa uu wax ka yar 50 kiilomitir u jira degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur, waxa uuna ka mid yahay deegaanada dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Dadka deegaanka iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaankan ee ku sugan dalka iyo dibaddiisa ayaa ka qayb qaatay hirgelinta goob waxbarasho oo wax lagu baro carruurta. Waxa ayna dhiseen labadan qol ee jiingadda ah si wax loogu baro ubadka soo koraya ee reer Jaw, waxaana iskuulkan wax ku barta ku dhowaad 200 oo arday oo reer guraa ah. Sidoo kale waxaa jira, sida ay maamulka iskuulka nala wadaageen, culeysyo badan oo ay ka mid tahay macallin yari, quudinta carruurta maadaama ay dhowr kiilomitir u soo lugeeyaan iskuulka carruurta qaar, iyo sidoo kale agabka waxbarashada oo ku yar. Dalladda horumarinta bulshada ee Talasamo oo ka duuleysa caqabadaha ka jira iskuulkan ayaa deeq agab waxbarasho ah oo ka kooban kuraas iyo miisas gaarsiisay iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Jaw. Maamulka deegaanka iyo dhalinyarada hirgelisay iskuulkan ayaa Talasamo kaga mahad celiyey agabkan ay soo gaarsiiyeen.
Dalladda la yidhaahdo Talasamo oo waxa weeye wakti ina gelisay, wakti inay nala wadaagtay ay go'aansatay si sharaf badan, waxa weeye waktiga inay nala wadaagto, wakti badan iyo juhd badan ay kusoo bixisay, maanta inta soo bandhigtay waxqabadkii iskuulka hoose dhexe Jaw inay geliyaan, soo muujiyaan waxqabadkooda ee soo bandhigaan, noogu deeqaan. Allaha sharfo dalladda la yidhahdo Talasamo, way mahadsan yihiin.
Ah in walaalaha Talasamo maanta ay nala soo gaareen kuraas iyo miisas ciyaalku wax ku bartaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno garab istaagay u muujiyeen iskuulka hoose dhexe ee Jaw. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadkiinnii iyo deegaankiinni aad garab istaagteen, wax u qabateen. Waxaan ka rajaynaynaa dadaalkaas in uu, maxaa la yidhahdaa, halkaas kasii wadaan oo aad baahiyaha kale oo iskuulka ka jira waad aragtaan. Iskuulku ma haysto fasallo ku filan, ma haysto dayd, maxaa la yidhaahdaa, iskuulku ma xira. Waxaan filayaa baahiyaha ka jiro iskuulka dhammaan indhihiina ku arki kartiin. Cadadka oo arda ah oo iskuulka wax ka baranayana waad aragtaan. Waxaan rajaynaynaa marka inaanu ka wada qayb qaadan doono in iskuulkan uu helo dhisme ku filan, dadaalkiinana aad ku darsataan inaad ka qayb qaadataan sidii fasallo dheeri ah oo kuleelkan ciyaalku si uga bixi lahaayeen aad qayb ka qaadataan haddii Ilaah yidhahdo.
Madaxdii ka socotay dalladda horumarinta bulshada ee Talasamo ayaa sheegay inay garab taagan yihiin bulshada deegaanka Jaw, ayna wax ka qaban doonaan baahiyaha kale ee ka jira deegaankan.
Waxbarashada Galmudug oo haddii iskuul la dhiso oo arda la keeno oo juhdi kasta la bixiyo, haddaan macallimiin la helin, dee tillaabtii la qaadi lahaayoo kale ma jirto. Iskuulkan u soo dirtay macallimiin kaalin lixaad le ka geysatay, ayadana waa bogaadinaynaa, inay sii laba jibaartana waa rajayhaynaa. Innagu ka Talasamo ahaan, tiimkeennan Talasamo, dee dhallinyaro deegaanka ahaan nahay. Ujeedka magaca Talasamo waa dallad khayri ah aan faa'iido doon ahayn, u dhaqdhaqaaqda horumarinta siiba waxbarashada reer miyiga. Aad baan u faraxsannaha saaka inaan maanta inaan iskuulkan Jaw soo gaarsiinay agabkan kuraasta iyo miisaska ka kooban oo dee deegaankana baahi looga qaba weyn. Waxaan is leenahay waa waajibaadna saaraay iyo wax xaqna lakugu lahay markii deegaan ahaan iyo dadnimaba la fiiriyo. Haddana waxaan aad u dareemaynaa baahida iskuulkan ka jirta iyo dhammaan deegaano badanba inaysan intaanu ku filnayn, laakiin sida la rabo wax kuma wada socdaan, sidii la dhaafi waayaa wax ku wada socdaan.
Insha Allahu ardada kaalimada gala, weliba saddexda kaalin ee ugu horeysa ama fasal kasta kaalinta ugu horeysa ardada gasha, insha Allahu dalladda Talasamo oo hadda alaabtan idin keentay ayaa abaalmarintooda bixi doonta haddii Ilaahay idmo. 30-ka maalin oo soo socota haddii Ilaahay idmo, quudintiinana Talasamo ayaa bixi doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaa laydinka rabaa inaad marka dadaashiin. Waxaa sidaas loo sameynaa oo loodin dhiirigelina waxay tahay inaad idinka wax baratiin. Waxaa la rabaa inaad mustaqbalka inaad noqotiin dadkii deegaankan kobci lahay, horumarkiisa ka shaqay lahay, jiilka idinkii kusoo xigana kala wareegi lahaa macallimiintan iyo dhallinyaradan waqtiga soo baxshay ee Guriceel ka imaanaya. Adinku inaad inta degan inaad kala wareegtiin la rabaa haddii Ilaahay idmo.
Jaw waa deegaan aad u qurux badan oo dalxiiseed, waxa uuna deegaankan ku tillaabsanayaa bilihii ugu dambeeyey horumarro ballaaran oo ay ka mid yihiin hirgelinta goobaha danta guud sida iskuulka iyo goobaha caafimaadka. Waxa ayna dadka deegaanka Jaw codsanayaan in lagala qayb qaato Hirgelinta kaabayaasha kale ee muhiimka u ah nolosha oo ay rajeynayaan inay ka hirgeliyaan deegaankooda Jaw. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Jaw.